Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu waaweyn uguna wanaagsan dalka Turkiga? Ma doonaysaa deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah, qiimo dhimis gaara iyo weliba fursad weyn oo waxbarasho caalami ah?
Haddaba tani waa fursad u soo hoyatay dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Askivirus oo markaasi qabatay 16 bandhig waxbarasho oo caalamiya ayaa markan waxay Hargeysa ku qabanaysaa bandhig weyn oo waxbarasho oo caalamiya, kaasi oo loogu talagalay sanadkan waa 2026-ka. Bandhiganna waxaad kula kulmaysaa qaar ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn uguna caansan ee markaasi ku yaala Turkiga. Jaamacadahaasna waxaa ka mid ah Oral University,
Ozain University, Istanbul Tijaret University,
Istanbul Health and Technology University. Bandhigan si gaara waxaad uga helaysaa fursado waaweyn oo ka mid yihiin qiimo dhimis. Bandhiganna waxau kuu sahlayaa inaad hesho fursad weyn oo ah scholarship ama hab bilaasho oo lacag la'aan ah, qiimo dhimis gaara
iyo macluumaad toos ah oo ku saabsan jaamacadaha.
Sidoo kale waxaad helaysaa inaad si toosa ula sheekaysato oo markaasi hadba su-aashii maanka ka guuxaysa aad u weydiiso mas-uuliyiinta hadba jaamacadda aad dooranayso. Fursaddan yaani ku seegin. Goortuna waa 18-ka Juun 2026-ka. Madasha ay ka dhacaysaana waa hoteelka caanka ee Serena Sarovar.
Haddaba wixii faahfaahinaya dhammaystiran waxaad kala xiriiri doontaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.